بسم الله الرحمن الرحيم.
Dhibaatada ay leedahay ruux gaala oo ku yidhi inaan islaamaan rabaa ee towxiidka ii qabana, khatarta ay leedahay ood u qaban weydayna waan soo sheegnay. Gaal baa kuu yimid ama diinkii baad ugu yeedhay, towxiidkii ii qabuu ku yidhi, qaabkii loo soo geli lahaa islaamka ii sheeg buu ku yidhi, waad fududaysatay. Caaqibada xun ay leedahay ee diineed iyo xukumka sharciga ah waynu tilmaannay xalay. Masaladii marka qaabka xalay aan uga hadlay, qiso ku lugle ayaa nin ka mida jamaacada masjidka cashirkana dhagaysta oo haddaba fadhiya yaa markaan cishaha ka baxnay ii yimid. Qisadaa ee ku lug leh, masalada ku luglu ii sheego xanuun badan. Soo xaqiiji baan idhi, bal xog intaa ka badan keen. Saaka fajarkii baan meel ku wada tukannay, cidda ay qabsatay, lambarkeedii, ruuxii lagala xidhiiri lahaa, goobtii, wuxuu faahfaahsan buu keenay. Maanan la xidhiidhin meesha iyada, farahan ka qaaday. Intuu asagu ii sheegay baan idiin sheegay oo xanuun badan. Mar hadduu nin odayana yahay hawshina keenay, caddaymihii lambarkan la soo istaagay, intaasaa igaga filan. Ninka u baahdana waynu siinaynaa lambarka iyo howlahoo dhanba wuu la xidhiidhi karaa. Qisadaas waxaa weeye nin Soomaaliyeed dee South Africa, Johannesburg ka shaqaysanayay, dukaan buu ku lahaa. Gabadh South African oo gaalad ah ayaa u shaqaynaysay. Dhaqankii muslimiinta iyo salaadoodii iyo howlahoodii iyo bay u bogtay. Dhowr goor bay ku tiri, war inaan islaamaan rabaa ee towxiidka see islaamka lagu soo galaa, diinta islaamka inaan galaan rabaa ee caawi, qaabkee lagu soo galaa, seen yeelaa? Nadoofaryahay shaqaysoon buu dhihi jiray. Islaamkaada ma aqaanee, shaqaysaanku idhi. Way ku soo celisaa, na shaqadaada qabso. Way iska xishootaa, maalmo kadib haddana soo celisaa, canaan buu dhagaha ka raaciyaa. War islaamka inaan galaan rabaa say u lahayd ee islaamka igeli ama meel kale igee ama adugu ii qabo, ee asna u wareejin haya u canaanan hayay, bay tii alla ku timidoo gabadha way dhimatay. Sidaasay ku dhimatay. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Gabadhi markay geeriyootay, ninkii Soomaaliyeed war baa galay. Indhaha markuu isgeliye seexdaba, islaantoo socotaa u imanaysa. Hebelow, inta aad nooshahay baa naari kaa xigtay ku tidhaahdaa. Inta aad nooshahay baa naar iyo jahannama kaa xigta. Qalaf markay kaa tidhaahdo jahannamaad geli, aniguna hadda waan cadaabana waa la cadaabaa. Waxaa la i yidhi intuu hebel ka soo dhimanayo ee booskaada lagu beddelahayaad naar ku jiraysaa. Maalinku asagu qalaf soo yidhaahdo, booskaada naarta isagaa gelaya, aduguna jannada lagu geynaya. Saasay habeen walba oola timaadaa. Indhaha markuu isgelayba riyay ugu iman, intaasay ku dhihi. Hurduu ka saahiday. Dhowr bilood markuu seexan waayey oo indhihiisu taagan yihiin oo uu xanuunkiisii xaddhaaf noqday oo wadaadda loogu yeedhay oo qur'aan lagala samray oo geed walba la mariyo oo laga samray, hadda waxaa loo qaaday Soomaaliya, Muqdishu jooga isagoo xanuunsan oo waali ahaan ah. Qisadaasi waa qiso aad u culus weeye. Haddii nin la leeyahay intaad ka nooshahay baa naari kaa xigta, oo indhaha markuu isgeliya baa islaanta u soo istaagi, hadda waa hawl xanuun badan wey. Waali isagoon dhimanina noolayn buu hadda ahalkiisu hayaan. Maxaa tiri sheekh?
Xalay inaan dhowr jeer kuu sheegaan damcay qisada waa maqlay, laakiin inuu waalan yahay ogeyn mogi.
Ahay, wadaadkii wadaad Soomaaliyeed baa isxilqaamay, gabadhi reerkeedii buu aaday, diinka ugu yeedhaa, wakhti badan buu ku bixi, reerka reer la yaqaano weeye. Maxalushaahidka qisada waxaa weeye, dadkan gaalada ah ha fududaysanina diinka inaad gaadhisaan. Ilaahay ka cabsada, towxiidka faafiya, diinka u sheega dadka, qiimaha idinla yeesho waxaad aaminsantihiin. Masaajidii baad ku jirtaan, diinkii baad baranaysaan.
Waa shay qiimo badan, waa risaaladii Rabbi u dambaysay, waa dhaxalkii suubanaheen. Xil baa ina saaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiin nabi lama soo dirayo shareeco kale la imanaya. Mas-uuliyadda idinkaa laydinkaga tegay, idinka inaad sii wadaan way. Balliquu cannii walow aaya. Nabigaa ina diray, rusul baa tihiin niyaabatan can rasuuli illaahi sal alay wasalam. Xilka ayaan la fududaysan. Adoon af sawaaxiliga aqoonin ama ingiliishka aqoonin, u sheeg tawxiidka, saa dhadha ugu celceli, saacad ha kugu qaadato. Markuu tawxiidka ku dhawaaqa kadib, ciddii wax u sharxaysa afka kugu dhaanta ama luqada kugu dhaanta raadso. Laakiinsan dhicin ruux gaala oo ku yidhi tawxiidkaa la ii qabto ama islaamka seen ku soo galaa inaad meermeeriso, iska ilaaliya, khatartaasay leedahay.